Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan maantay oo ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna tahay bishii Agoosto 3deedii, taagannahay magaaladan Birmingham. Anigoo magacayga yahay Xildhibaan Axmed Ismaaciil, uu ila jooga walaalkay Khaliif Cumar. Waxaan aad iyo aad usoo dhoweynaynaa oon maaragtay aan leenahay guuleysta noolaynta afka Soomaaliga, dadka afka Soomaaliga noolaynaya. Maxaa yeelay luqaddii way dhimatay, way baaba'day, way sii dhimanaysaa. In lasoo nooleeyo, la hirgeliyo, si jiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah aanan la kulmin waktigii luqadooda la qorayey ama jaamacadaha lagu dhigayey ama mataqaanaa meel kasta la waxaynaya, aan nasiib u helin in ay ayaga laftoodu ay ku dhiiradaan inay ku hadlaan luqadooda Soomaaliga oo luqadda guriga ah. Adduunku waa leeyahay, qolo walba luqad gaar uu leeyahay, hadday Bakistan tahay, hadday Hindi tahay, hadday cid walba tahay, Suudani hadday tahay, caalamka oo dhan luqad gaar uu leeyahay. In laga xishoodana ma aha, luqadaada waa inaad ku hadashid. Sidaas darteed tiimka hadda u taagan oo walaalkay uu ka mid yahay oo afka Soomaaliga, horumarinta afka Soomaaliga ama noolaynta afka Soomaaliga, waxaan leenahay guulaysta, waa idin garab taagannahay, waana idinku dhiirigelinaynaa.
Kooxda.
Wixii aad nooga baahan tihiinna welcome baan idin leenahay, waa idinla soconnaa. Aad iyo aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.